Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Casharkan casharkii ka horeeya waxaan ku barnay logo mockup qaabka loo sameeyo. Dabcan maalmahan waxaa wadnay koorsadii graphic design tutorial ayaan wadnay oo aan uga hadlaynay Kamil Electronic project aan ku dhisaynay. Dabcan maanta casharkeena waxaan ku qaadan doonaa color balance wax la dhahayo. Dabcan color balance ayaa la dhahaa. Designkan hortiina ka muuqdo ayaan rabnaa maanta inaan sameyno. Designkana waxaa loo sameeyaa waxay tahay hadafka laga leeyahay ama danta laga leeyahay waxay tahay maadaama project la sameynayo, haddii qof graphic designer imaado oo xirfadan fahamsan, hadhow toole raadkaada ama meesha aa martay colorada aa isticmaashay inuu fahmi karo, haddii uu rabo inuu dib u isticmaali karo. Dabcan afartan color hortiina ka muuqato ayaan isticmaali doonaa. Dabcan labadan color waa taqaaniin. Colorkan jaalaha ama huruudka waa colorkii logodaan isticmaalaynay oo background mar aan ka dhigaynay. Colorkan kale oo geeskana waxaa waaye colorka kale aan isticmaalayn logodeena labada color ay ka koobneed waaye. Marka labadan color maxay yihiin? Labadan color waxaa waaye extra waaye. Dabcan company kasta marka la dhisayo waxaa loo isticmaalaa laba color ayaa loo isticmaalaa. Labadan colorna waxaa waaye extra waaye, background white-kan iyo black-kan extra waaye. Qof kasta oo company ama brand dhisayo wuu isticmaali karaa, ilaan waxaa loo isticmaali doonaa backgrounds kala duwan ayaa loo isticmaali doonaa. Intaana maxay yihiin? Marka hore sharxaadan ka dhamaanayna, kadib aan sameynayna, aan isla arkaynaa. Colorkan jaalaha waxaa waaye logodii, qaabka logodeen ay kusoo muuqan doonto haddii lacala ay tagto meel color jaala ah. Haddii logodeen la geeyo, qaabkan ay usoo bixi doontaa, saas waaye. Hexadecimalka colorkan waxaa waaye hashtag oo dabcan aad taqaan oo banaanka aadi doono FE9B02 waaye. Dabcan colorkan kale waxaa waaye black. Haddii meel oo black ama madow la geeyo, logodeen qaabkay kusoo bixi lahayd waa kana, qaybtii oo transparent waaye ayaan halkan geynay. Ayadana waxay kusoo bixi doontaa qaab noocan oo kale. Hexadecimalka ama blacka colorkiis waxaa waaye 66 waaye. Code kasta wuxuu ka kooban yahay lix color, lix number ku kooban yahay, ama harfo ahaadaano, wuxuu isugu jiraa harfo, nambaro, ama harfo keliya wuu noqon karaa, numbers keliya wuu noqon karaa. Marka sidaas darteeda colorkan black hexadecimalkiisa ama codekiisa waxaa waaye 60 waaye. Okay, caddaankan aan imaano. Caddaankan asigana waxaa waaye colorkiisa 6F waaye. Hashtag calaamadan ka horeysan waxaa banaanka aadi doonta. Dabcan hadhow markii koodka la gelinayo waa kasaa logodeena. Haddii meel backgroundkeeda uu white yahay, qaabka ugu soo bilaad waa kuwaana. Laba logo waa keeni kartaa, mid logada backgroundkeeda white ka ah iyo mid oo transparent ah, labadaba waa keeni kartaa. Okay, marka asla fiirino, waxaan tagaynaa Illustratorkeena tagaynaa. Islaayadii meeshan taalo, logodii meesha ii taalaan. Marka logoda waxaa rabaa colorska inaad ka isticmaal. Marka waxaa sameynaa intaa imaana. Marka hore cabir inaad soo furtaa loo baahan yahay. Cabirka waxaa waa file aan tagaynaa, new aan leenahay. New markaa dhahno, waxaan tagaynaa print aan tagaynaa. Print markaa tagno, warqadda A4 taan soo qaadanayna. Dabcan A4 taan soo qaadan doona. A4 markaan soo qaado, jifjif aan ka dhigi doona. Jifjif markaan ka dhigi kadib waxaa leeyahay create aan leeyahay, enter dheh ama labada mid samee. Intaa joog. Inta markaa joog, waxaa rabaa afar qayb inaan kala qaybiyaa rabaa warqadan. Maxaa sameynaa? Rectangle tool aa soo qaadanaysaa, afar qayb oo kala qaybinaysaa. Tusaalahaan intaan soo qaadanaysaa, kan oo kale intaan ka dhigaa leenahay ilaa halahan gaarsii, sii daa. Marka okay, maadaama inta aan geeyey, waxaan sameynaa colorkaa rabaa inaan ka bedelo, sababtoo ah waxaa rabaa inay kala duwanaadaano, inaan kala fahmi karaa rabaa. Double click dheh colorkiisa, kadib colorkan guduud ka dhig, dhib malahan, si micnaha aase sambalaan u dhig. Kadib altaan la qabanaya, kana copy gareynaa, mar kale intaa geenaya, iska sii deynaa. Haddana mar kale mid kale aan sameynaya, intaa geenaya. Sorry, Control Z hal mar. Mar kale qabo. Okay, marka midkii afraad meeshaan galaa. Sidaas darteed marka waxaa qasab inaan yareyno. Marka kanaa yareynayna, halkan halahan gaarsiiyaa leenahay, halaha amal ku keesi. Kan waxaa sameeya soo siki, inta keenaa leenahay. Asigana waxaan sameynaynaa intaa mala geenaynaa, kadibna waa yareynaynaa ilaa halahaas amala gaarsiinaynaa. Kan waa soo qaadaynaa, intaa keenaynaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Asina hoogaa yareynaynaa ilaa halahaas amalaan gaarsiinaynaa. Okay, intaas markaa sameyno, waxaa u baahanaya midka afraad u baahanaya. Kanaa soo qaadaya, intaa keenaya. Afarti kale saana ku sameynay. Control Z mar, sorry, alt la qabo markastoo aad koobiyinaysaa. Okay, intaana sameeyey. Marka waxaa u baahanahay ilaa halahaas geeyaa leeyahay. Kan wax yaraan ku darayna sizekiisa. Ani maadaama muuqaal aad duubaayo, muuqaalkan aan diidinayo inuu dheeraado, saas darteed marka waxaa waaye soo kokoobi doonaa. Laakiin adiga marka adiga wax sameynay keligaaga tahay, tartiibkaada u raaxayso, cabirkaada iyo waxaada saxo, tartiibkaada saxo. Okay, intaana sameeyey. Marka coloradii yaa rabaa inaan kala gegeeyo, mid kasta colorkiisa inaan geeyo.
Marka maxaa sameynaa? Ko horta logodana imaana, colorkan jaalaha maadaama ugu horey colorkan jaalaha la imaana. Waxaa rabaa inaad soo qaato colorka koodkiisa, rabaa inaad soo qaato loo ka fur backgroundkiisa hogaa uu xiran yahay. Marka backgroundka maadaa jaalaha u baahana, koodkiisa soo qaado, Control C aa leedahay, waa soo copy gareyna, intaa imaana. Inta markaa imaado, kana imaana, kan koowaad double click aa leeyahay, Control V aa ku leeyahay. Mana qoraalkan aan copy paste ku dhahaa, jaalihii waa lii sameeyey. Maxaa kale u baahanahay? Dhangaloogiyaa u baahanahay, kana u baahanahay, sorry, colorkan oo blue xigeenka u baahanahay. Asigana waxaa waaye Control C dheh, soo copy gareyso, inta imaa. Marka inta markaa imaado, double click C, asigana double click ku dheh, Control V ku dheh, ku paste garee. Okay, intaana sameyn, labadana ay hartan. Kan koodkiisa muxuu ahaa? Cadaanka. Kan wuxuu ahay madow inuu ahaan jeclahay ama black inuu ahay san jeclahay. Koodkiisa muxuu ahay? 60 ahay. Marka zero aa leedahay, 1 2 3 4 5 6 aa leenahay. Kadib maxaa leenahay? Okay, black yaa laga dhigay. Okay, kan imaaw, kan asagana muxuu ahay? White uu ahay, soo maheen? Imaaw, 1 2 3 4 5 6 60 oo f y f ama hashtag ayada banaanka imaanaysa, dhimale taas. Kadib okay aa leedahay. Afartii color saana ku sameyn. Marka qaabkee marka aa u sameyn karnaa? Qaabkee marka? Inta imaaw, meesha kood imaaw, cadaanka dhexda ku jiro, soo maheen? Kana gees jiri. Okay, I'm sorry, meeshan aan qaladnay. Waxaa sameysaa kana waxaa ka dhigan cadaan ka dhigan. Horta koodkiisa waxaa sameysaa Control C E dheh, kadibna inta waxaa ka sameysaa leedahay 1 2 3 4 5 6 dheh, isku daa. Inta imaaw, kan waxaa ka dhigtaa Control V ku dheh. Okay, sidaan waa sidaan jeclahay, sidaan waa soo maheen? Okay, hadda mid kasta kiis inaa keenaa rabnaa. Marka kan jaalahan logoda inaa keenaa rabnaa. Logoda qaabkee soo qaadan karnaa? Marka logoda jaalaha inaa keenaa rabnaa. Hadda logoda intaa jooga, logoda jaalaha soo qaadan rabaa. Marka logoda backgroundka jaalaha waa tana, soo qaad, drag and drop samee, soo jiid, inta keen, kadibna inta kusii daa, intaa keeni doontaa. Dabcan inta markaa keentiis hoogaa yareey, maadaama ay isleeyihiin backgroundkeed uu yahay jaalo, aydan meesha hadda aan wadnan ay tahay jaalo. Marka waxaa waaye qaab qurux badan ayay usoo muuqan doontaa oo kusoo bixi doontaa. Marka hoogaa yareey, ilaa halahaas gaarsiiyaa leedahay. Meeshan qaabkan soo baxday. Okay, centerka amalkeen hoogaa saas soo weyney, ilaalaas leekaysiiye. Okay, taas intaa u gudbaynaa. Midda kale u baahana maxaa? Midda colorkan kale u baahana, ayadana soo jiid, drag and drop samee, inta keen, ayadana inta keen. Maadaama ay isku eg yihiin, ayadana waxaa sameynaynaa ayadana qaab kale. Ayadana waxaa waaye maadaama ay isla yihiin labada background oo kusoo bixi doontaa, ayadana hoogaa yareynayna ilaa halaasan gaarsiina, kadib meeshadaa keenayna. Dabcan maba laga dareemayo, maba la isdhahay tanaa meel kale laga soo qaaday, inay isleeyihinaa moodaaba. Okay, maxaa noo harsan? Waxaa noo harsan midka whiteka iyo blacka noo harsan. Blacka halkee ka keeni karnaa? Ma cadaanka? Cadaanka ah horta, cadaanka black horta waa kana, black waa kana. Soo qaado black, inta keen, kadibna inta keen. Black inuu yahay waxaa ku dareemi kartaa marka inta keentaa dareemi kartaa hoogaa. Waa kasaa. Marka qaabkaas ugu soo bixi doonaa. Asigana waa kana, waa keene. Okay, hoogaa waa yare, wax yariis oo beena yare si kaamilta loo arko. Okay, maadaama intaa keenay, inta kusii deynaa. Waxaa kaloo ii harsan midda white ay harsan. White-ka away? Waa tan ayadana. Soo qaad, drag and drop samee, inta keen. Waxaa ku dareemi kartaa hadda, fiir, tusaalahaanta white way tan intay leedahay, laakiin haddii black aagay ka waran, maku soo baxay? Waa maya. Fiiris bal aan aragno, ma soo bixi doonta? Waa maya. Caddaan waay, backgroundkeeda caddaan. Markii hore loogu talagalay. Haddii markii hore logoda aad soo sameynaysay afartan qaab haddaadan usoo save garaynin, maanta casharkan caqabadu kugu noqon doona, sababtoo ah ma kuu diyaarsan logoda. Saas darteed marka waxaan jeclahay inaad dhammaantiin aan soo samayseen, aan soo save garaysteen aan rajaynaya oo ila socotiin intii ila socotay. Okay, intii waa sameynay. Marka logooyinka waxaa u baahnaa inaa isku aadiya u baahnaa mid kasta inta ku aadi. Tan hoogaa waxaa moodaa inay weyn tahay, yaree, inta ku aadi. Tan waxaa sameysaa inta kusoo aadi. Okay, koodadkii aa u baahanaa inaa qoro. Koodadka qaabka qori karaa? Dabcan waxaa soo qaadan doontaa rectangle tool yaraa soo qaadanayna, halkaana keenan. Maya, uma baahnin, qoraal keligiisaa samayn karnaa. Tusaalahaan hadda intaa imaanaa, inta haddaa imaado oo inta aan tago, Control V aan dhaho, oo qoraal aan watay oo ah qoraalkan aan watay oo ah hexadecimalka colorkan waay. Marka haddii aan u baahanahay, waxaa samayn karaa koodkan hadda. Tusaale kan koodkan aan raba inaan bedelo. Dabcan intaa samayn doona, kanaa tagi doona, koodkiisaan double click ku leeyahay, koodkiisa waxaa leeyahay Control C aan leeyahay, waa soo copy garayn doona, intaa imaan doona, Control V aan leeyahay. Dabcan F8 waaye, 9BC waaye. Marka koodkiisa intaas waaye, intaasaan ku qori karaa. Dabcan kan waxaa samayn karaa Intaa imaanaya cadaankan waxaa sameyn karaa, maadaama lix f waaye, waxaa dhihi karaa, waxaa sameyn karaa calaamadda hashtag inta ka hormariyo, ama aan dhihi karo hashtag ama hashtag ka bixi hataa dhib male. 1 2 3 4 5 6 y seven abo oo lix abo oo ah f y. Control A dheh, dooro colorka. Marka black waaye, colorka bedel, wax ka dhigta colorkeeda color la fahmi kara ka dhig. Okay, sorry, control Z, control Z, control Z, control Z. Okay, dhib male. Waxaa sameynaa kana copy garaynayna, kana aad kala qabanayna, intaa keenayna. Marka kana double click ku leenahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix aan u bedelaynaa. Lix f waa koodkiisa. Maadaama aan boobsiina innaga waxaa waaye sharaxaad aan ku jirno, waa boobsiin doonaa. Kan waxaa waaye mid kale waaye. Marka see ku ogaan karnaa waaye control saddex hal mar kana rabna marka inaan qaadano. Marka qaabkee u qaadan karnaa waay? Qaabka u qaadan karna waxaa waaye inta imaaw horta kow waxaa sameysaa inta imaaw, inta imaaw waxaa sameysaa koodkiis maxaa waaye? Koodkiis mahena waa maya. Waxaa sameynaysaa inta iga daleed, waxaa sameysaa marka hore double click ku dheh, asiga koodkiisa soo qaado, control C soo dheh, kadib inta imaaw. Hadda textiga soo qaado, inta imaaw, control V ku dheh, kadib control A dheh, colorka ka bedel. Colorka maadaama uu black yahay waxaa ka dhigtaa white ka dhigo, meeshaas white ka dhigo. Dabcan waa soo muuqan doona, waa kaasaa. Waxaa noo harsan keliya blackgana noo harsan, blackgana noo harsan. Blackgan halkee ku keeni karaa harsan? Blackgana noo harsan aan tegaynaa, textiga intaa imaanaynaa. Kadib waxaa leenahay, maadaama lix zero waaye, 1 2 3 4 5 6 mala arkaya. Sababt maxaa waaye? Fonti colorkeeda waxaa waaye black waaye, backgroundkana black waaye, isku egyihiin. Saas darteed control A keyboardka ka taabo, kadibna double click si qaybta colorka. Colorka waxaa ka dhigtaa leedahay white ka dhig ama caddaan ka dhig si loo arko. Okay, intiiba sidaan ku sameynay. Marka aad aa umahadsantihiin, maadaama muuqaalku u dheeraaday intaana kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.